Kulankan oo ay qayb ka ahaayeen madaxda wasaaradaha waxbarashada ee heer maamul goboleed iyo heer federaal, isagoona qayb ka yahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaana kulankan uu ahaa mid sanadkiiba la qabto hal mar, waxaana magaalada Baydhabo martigelisay kulankan, waana markii labaad ee lagu qabto gudaha magaalada Baydhabo. Sidaasi awgeed sanadkii hore ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, waxaana shirkii ka horeeyey sanadkii tegay lasoo afgartay in ay soo saaraan oona la mideeyo manhajyada waxbarashada ee heerka dugsiyada dalka. Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed, ayaa kulan qado sharaf ah u sameeyey mas-uuliyiinta wasaaradaha waxbarashada ee dalka, isagoona sheegay in kulankan uu ahaa mid lasu barto.
Wariyaalka South West State, waxaa maanta aad iyo aad shir muhiim ah noogu furmi doona haddii Ilaahay magaalada Baydhabo. Waxaa lagu hadli doonaa arrimaha waxbarashada. Waxaa kasoo qayb galay wasaaradaha dowlad goboleedyada, wasiiradooda iyo agaasimiyaalkooda. Waxaa lagu hadli doonaa arrimo badan oo bahda waxbarashada ku saabsan. Beritan insha Allah waxaan soo dhoweyn doonaa wasiirkii ugu sareeyey iyo bahda waxbarashada, mudane Cabdullaahi Goodax Barre. Waxaan rajaynaynaa kulan miri dhal oo wanaagsan inuu nagu soo baxo insha Allah. MOU hore loo saxiixay ayaa jiro, marka hadda waxaan review inaan ku sameyno. Waxaan rabnaa bahda waxbarashada qaabka manaahijta iyo wixii loo mideyn lahaa arrimihii waxbarashada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaa jiro mashruuc oo fara badan oo ku yaaliin bahda waxbarashada, qaabkii saami qaybsi loogu qaybsan lahaa intaba waa lagu hadli doonaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay in dowlad goboleedka oo gogasha fidisay bahda waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed magaalada Baydhabo ee gogasha noo taalo. Aad iyo aadna soo dhoweyn fiican oo qadarin qiimo leh ayaa meeshaas ka dhacday. Si annaga xaggeena noogu yimaaday ayaa sabab u ah, maadaama isbeddel dhab uu ka dhacay ee dowladda Koonfur Galbeed. Saas darteed ayaa waxaan casuumaadkan u fidinay ee dowladda Koonfur Galbeed iyo bahda waxbarashada in laisku xog wareysta. Saas ayaan gogashan u fidinay, saas darteed aan inta ugu soo wareejinay.
Maalinta berito ah ayaa la qorsheynayaa in magaalada Baydhabo uu soo gaaro wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka, Cabdiraxmaan Goodax Barre, uuna furo shirkan. Faarax Xuseen Xaaji, Ariel TV, magaalada Baydhabo.